Calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka hore ina abuur inagoon jirin, naga dhiga tifirta Nabi Aadam calayhi salaam, inaga dhiga haddana wadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, iyadaa fara badan dad muslimiina naga dhiga ku qowlaya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi sal alla alay wasalam. Intaa dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, markuu ina abuuray oo uu naga dhiga wadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, dad muslimiina shahaadanaya, wuxuu inoo soo dejiyey Qur'aan lagu soo dejiyey, loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaam ilaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaasi muslimiinta iyo muslimaadka, muuminiinta iyo muuminaadka shifo, raxmad, hanuun, barako ayuu yahay. Daalimiinta iyo faasiqiintana khasaare iyo halaag ayuu yahay. Dadka cuqdada leh, sixiroolayaasha, jinka wax dhibo, xasadka, musabyaanada dumarka carruurta ka laysa, waxaan isu xil saaray Ilaahay dartii. Muslimiintu waxaan ka dalbaynaa in dhammaantood kitaabka Ilahay usoo noqdaan, kalaamka Ilahay usoo noqdaan. Baraka haddii la doono kitaabkay ku dhan tahay, caafimaad haddii la doono kitaabku ku dhan yahay, kaalmo haddii la doono kitaabku ku dhan yahay, risiq haddii la doono kitaabku ku dhan yahay. Ilaahay kitaabka Qur-aanka shay kagama tegin. Waxaan niyeysanay inaan Qur-aanka ku alla barino Ilaahay subxana wa tacala, ummadda muslimiinta aanu u barino hanuun iyo shifo iyo raxmad. Waxaanu u babac dhigaynaa, walaalayaal, shar kasta oo ay la yimaadaan saaxiriinta iyo xaasidiinta iyo cid kasta oo ka xun muslimka in loo gargaaro. Waxaan u babac dhignay, walaalayaal, dhammaan waxa laba xaasida ee muslimka dhibaato ku ah inaanu ka hortagno, inagoo kula dagaalamayna awoodda Ilahi subxana wa taala, gargaarsanayna in aanu ku akrino aayaadka Qur-aanka maqsuuska. Saaxirka sixirkaan ku akrino, kuwa jinkana jinkaan ku akrino, kuwa ishana ishaan ku akrino, kuwa xasadkana xasadkaan ku akrino. Ilahi subxana wa tacala wuxuu naga tusay wax weyn, dad badan oo liitay baa Ilahi subxana wa taala ku caafiyey. Waxaan leenahay muslimiinta meelaad joogtaanba, afarta daafood adduunyada soo noqda, Ilaahu toobadkaana, isxisaabiya, Qur-aanka aamina, Ilaahay tala saarta, xagga Ilaahu soo noqda. Sifadan, walaalayaal, ma aha wax inagu aanu awoodana u tiirinayno, waa gargaar Ilaahay, waa raxmad Ilaahay. Ilaahay subxana wa taala noo xoojiyo. Waxaan leenahay muslimiinta Qur-aanka u soo noqda meelaad joogtaan. Ayuha saaxiriin, Allah idin qabtaan leenahay. Ayuha aljin, Allah idin qabto. Ayuha alxaasidiin, Allah idin qabto. Muslimka wixii ku cadowa waa cadowgeenna, cadowullahi waa cadowgeenna. Waxaana gargaarsanaynaa Ilaah gargaarkale subxana wa tacaala. Waxaan leenahay mar labaad muslimiinta, annagu ma weydiisano qofka bogsada dawo, ma weydiisana lacag, adduunkuma xidhayno, fii sabiilillah baan ku shaqaynaa. Kaar $10 la qaadaa, kaarkaa $10-ka walaalayaal waa shaqaalaha iyo kirada iyo masaariifta dadka shaqaynaya. Saa laazima waxaan leenahay wax adduun ku xiri maayo. Adduunka meeshaa doontaan jooga, kaalaya, soo noqda, Qur-aanka Ilaahu soo noqda, idinku isku akhriya ruqyada islaamka ee sharciga qaata. Cid alle ciddii ka soo horjeedana cadowgayga weeye, waana bogsiinayna walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Male tira male, ilaa 15,000 oo qof, ilaa 15,000 oo qof, jin iyo sixir iyo il iyo xasad. Dadka waalwaalana maryaha daadinay marka hore bogsaday ilaa 2500 bay ku dhow yihiin. Dadka indhala ilaa imika waxaan haynaa saddex qof ilaa indhaha u soo celiyey. Dadka maaragtay curyaamiinta ee sare kacay ilaa dhowr qof baa lahaya iyagana. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed masaakiinta ah halkan Ilaahay marti ugu yihiin subxaana wa tacaala. Waxay marti u yihiin Ilaahay abuuray jalla wacalaa, shaafiyuna waa Allah. Maskiinkaygana anaa uga baahi badan, anaa Ilahay uga baahi badan. Waxaan la dagaalamaynaa anagoo niyeysanay sixirka, isha, jinka, xasadka, musabyaanadda. Waxaana ku alla baryaynaa in Ilahi subxaana wa tacaala inaga siiya raxmad muslimiinta. Ummadda muslimiinta ee dhibaataysan ayaanu niyeysanay inaanu Ilahay dartii ugu ijtihaadno, la dagaalano saaxiriinta. Saaxiriinta, ayuha saaxiriin, kulligood dhan baanu ka nahay, cadowullaahi oo dhan dhan baanu ka nahay. Waxaanu dhabarka saarannay oon u diyaarnahay oo mushkilad kastoo nagu timaada aan u xamilaynaa dadka muslimiinta inay shifo helaan oo Ilahay nooga dhigay sababu shifa wa sababu raxma wa sababu hidaaya wa sababu baraka biqudrati jibaar tabaaraka wa tacaala. Waxaana niyeysana, walaalayaal, inaan ummadda u khidmayna lilaahi tacaala, Ilaahay dartii, inagoon ku xirayn wax adduunyaha aan ka rabin oon lahayn waad bogsatana wax keena. Ilahay baan la kaashanana subxana wa tacaala. Waana dadka arkaysaan, dad badan baa ku bogsaday. Waxaana waraysan doontaan dadka bogsaday insha Allah. Halkaan nagee.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي